Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wax loo yaqaano nerve impulse, ama sida lagu dhaho af Soomaali dhambaal dareemeed. Dhambaal dareemeedka horta markasta waxaa la yirahdaa waa electrical signal waaye. Sidaa hore la socoto, nerve impulse ama nerve cell ama neuronka shaqadiisa wuxuu ahaa inuu transmission ku sameeyo impulseska, soo mahayn neuronska shaqadiisa? So marka impulsigani wuxuu traveling ku sameynayaa axoniska. Meesha inta badan meesha uu ku sameeyo traveling ama uu ku socdo ama uu marayo ayaa waxay tahay axoniska, ama waxaa la yihahdaa lengthiga uu leeyahay neuronska. Mar kastaba impulsiga ama dhambaalka wuxuu ka dhashaa dareengelin noolahani soo jirkiisa gudaha usoo gala ama wax uu dareemo. Tusaale waxaa ka mid ah markii qofka touching lagu sameeyo ama taabasho la taabto jirkiisa oo kale, waxaa soo gelaya stimulus ama waxbuu dareemayaa. So marka meesha waxaa ka dhalanaya an impulse. Marka nerveska waxay bilaabayaan inay transmission ku sameeyaan impulsigaas inay qaadaan. Waxaa kaloo noolahan stimulation ku sameyn karo ama impulse ku dhalin karo ama dhambaal jirkiisa ama dareemihiisa u gudbi karo wuxuu yahay dhawaaq. Tusaale ahaan, qofka markaa dhahdo hebel, magaciisa uu dareemay. Sidoo kale ayaa waxaa loo yaqaanaa. Marka meesha waxaa ka dhashay impulse ayaa ka dhashay. Impulsigaasina waxay inta badan ku socotaa lengthiga uu leeyahay neuronka, waxaana la dhahaa nerve fibresna waa loo yaqaanaa. Marka haddii loo waa maxay nerve impulse? Waxaa la yirahdaa electrical charge oo traveling ku sameynayo the level of the neuronska. Marka these impulsiga waxa dhaliyana waxaan kuu sheegay inuu inta badan ay yihiin touchka ama stimuluska waaye, dareengelin waaye. Stimuluskaasna wuxuu noqdaa touching ayuu noqon karaa ama sound ama loud sound ayuu noqon karaa. Nerve cellka markii laga hadlayo, inta badan wuxuu ku sugan yahay laba xaaladood. Waa mar uusan wax fariin uusan gudbinayno, at rest inuu isaga jiro, iyo mar uu gudbinayo fariinta uu gudbinayo. Markuusan fariin uusan gudbinayno, resting isaga jiro, waxaa loo yaqaanaa resting potential ayaa loo yaqaanaa. Resting potential maxaa lagu qeexaa? Waxaa la yihahdaa waa non conducting nerve fiber ayaa loo yaqaanaa. Non conducting nerve fibers ayaa waxaa lagu qeexaa ama loo yaqaanaa resting potential ayaa loo yaqaanaa. So marka waxaan ka hadlaynaa resting potential markii la joogo, electrical and chemical conditionska ay leeyihiin waa sidee nerve cellska markii ku jiro resting potential oo nerveska wax fariin, wax impulse uusan gudbinaynin ama stimulus uusan jirkiisa usoo gudbin, xaaladaha uu ku sugan yahay waa sidee? Laba meel ayaan ka fiirinaynaa: electrical chargeskiisuna waa sidee, chemical ionskiisuna waa sidee. Markii laga hadlayo chemical ionska, waxaa jiro iono khuseeya transmission of nerve impulseska. Ionska way badan yihiin. Waxaa ka mid ah sodium ionska ka mid ah, waxaa ka mid ah potassium ionska ka mid ah, calcium ionska ka mid ah, protein ionska ayaa ka mid ah. So marka hadda laakiin buugga hadda maanta waxaan uga hadlaynaa wax ionska loo yaqaano potassium ionska and sodium ionska. Markii laga hadlayo in resting, markii la joogo nerve cellka markuu ku jiro resting, membranekiisa inside and outside uu leeyahay. Inside-ka waxaa moo ku badanayo potassium ioniska, outside-kana waxaa ku badanayo sodium ioniska ayaa ku badanayo. So marka sababtu waxay tahay intii lagu guda jiro resting potentialka, sodium canaliska closed waay, way xiran yihiin, laakiin potassium ioniska canaliskooda in and out, they can diffuse in and out, banaankii gudaha ayay u kala gudbi karaan. Waa markii laga hadlayo chemically, markii nerve cellku ku jiro resting potential markuu ku jiro. Waxaa kaloo dhacay markii laga hadlayo chemically la joogo, sodiumta waxaa lagu sameeyaa pumping out, banaanka ayaa loo saaraa. Mechanismka banaanka looga saarayna waxaa loogu yaqaanaa sodium pump ayaa loo yaqaanaa. Markii laga hadlayo electrically, markii laga hadlayo at rest markii la joogo, inside-ka negatively ay chargeska ayaa ka buuxo, outside-kana waxaa buuxa positive charges. Markii chargeskana ay separated ay kala yihiin, ay kala soocan yihiinna, waxaa loo yaqaanaa membranekaasi inuu yahay polarized. Polarizedka waxaa laga wadaa Waa markii different electrical chargeska ay kala jiraan each side of the membrane. Inside negatively charged ama anions, outside-kana ay yihiin positively charged. So marka hadda qeybtan hore waxaan uga hadalnay resting potential maxaa la yidhahdaa. Resting potential waxaan ku sheegnay non conducting nerve fiber. Marka characteristicska oo membraneka of the nerve cell uu ku sugan yahay during resting potential muxuu yahay? Aan ku dhahay chemical iyo chemical characteristicska ama chemical conditionka markii laga hadlayo, waxaan ku dhahay sodium ioniska are more outside of the membrane, while potassium ioniska are more inside. Electrical conditions markii laga hadlayana, they are negatively charged inside, while they are more positive charged outside. Marka soo differentiationka ama kala socnaanta different electrical charges on each side of the membrane laga helayo, maadaama ay negativekan inside u yahay aan positive chargedkan uu yahay outside-ka, waxaa lagu magacaaba markaasi waa polarized, because chargeska are different, way kala soocan yihiin, are separated waay. Okay, action potential maxaa la yidhahdaa? Action potential waxaa la yidhahdaa waa markuu nerve cellka uu stimulation, inta noolaha stimulation lagu sameeyo, uu wax dareemo. Markuu wax dareemo, fariinta waa la gudbinaya, soo ma? Fariin gudbintaasi marka waxaa ku imaanayo isbedel ayaa wuxuu ku imaanayo resting membrane potentialka ayaa waxaa ku imaanayo isbedel. Isbedelkaasi waxaa ku dhacayo inside and outside of the nerve fiber ayuu ku dhacayaa. Waxaana sababayaan ku dhahay stimulus. Dareengelinta ugu yar ee sababi karta action potentialkana waxaa loo yaqaanaa ama waxaa la threshold ayaa loo yaqaanaa. Marka isbedelada dhacay maxaa waaye? Chemical changega dhacay iyo electrical changega dhacay maxaa waaye? Chemical changega aan ka bilowno. Chemical changega dhacay wuxuu yahay sodium ionisk markii resting la jooga outside-ka more ku ahaa, canalskooda ayaa open naqanayo, inside ayay kusoo aruurayaan. Potassium ionskina waxaa ku dhacayo diffuse out, banaanka ayaa loo saarayaa. So concentration badnaanta of sodium ioniska inside-ka uu ku badan yahay ayaa badanaysa, marka koray u kacaysaa. Taasina waxay sababaysaa in potassium ioniska banaanka loo wada saaro. That's chemical changega dhacayo markii la gaaro ama markay bilaawdo xaaladda loo yaqaano action potential. Markii laga hadlayo electrical changes ka dhacaya, fiir marka electrically inside-ka negative uu ahaa markii la joogo resting, outside-kana wuxuu ahaa positive charged ayuu ahaa. Markii stimulation lagu sameeyo nerve cellkan ama dareen uu soo gaaro, waxaa dhacayso in negative chargedkii ee outside-ka u baxaan, qaybta action potentialka uu ka dhacayo, positive chargedkana ay gudaha soo galaan. So marka waxaa dhacayso part of the nerve cell in action potential uu ka dhacayo, partna weli fariinta aysan gaarin oo resting ay ku jiraan. So marka gudaha qayb waxay noqonaysaa positive charged, qaybna negative charged. Marka separation of charges ma jiro. Markaas oo kale waxaa loo yaqaanaa depolarization ayaa loo yaqaanaa. Waxaa loo yaqaanaa depolarization ayaa loo yaqaanaa. So marka localized changegani dhaca, wuxuu stimulation ku sameynayaa membraneska kale si ay fariinta marba markay kan ka gudubto, membrane kale usii gudbaysaa, saas ugu sii socoto. Marka depolarizationka wuu sii ziyaadayaa. Marka arrintani waxay ku xaqiijinaysaa nerve transmissionka, nerve impulse inuu yahay one way direction oo hal direction uu ku socdo. So marka meeshani waxaan ku baranay wax loo yaqaan.